Doobabka qadaadka loo saari jiray oo wiilku markuu
Waad deeraysay, markaa waa doobabka keliya.
Waxyaabaha ugu cajaa'ibka badan ee aan dhaqankeena ku arka waxaa ka mid ah kan dhabarkaa lagu xoqdaa. Miyaad aaminaysaa in laga helayo agab dhaqameedkeena wax dhabarka lagu xoqanayo? Caag jeena laga keenay, waan filayaa in
Ma iyo xoqbaa iyana de qofaa u xoqay.
Kaale hebel iyo xoq. Laakiin iminka saasaa kaaga filan, saasaa uga xoqanaysaa. So kana waad ku massage garaysanaysaa.
Marka waa waxeenii hore. Kanna muxuu qabanayaa?
Kana waa massage weeyaan.
Ha, waa massage.
Marka murqaha dhabarka.
Asalaamu calaykum. Weli waxaan ku sugannahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Haddana halkan oo ah dhaqankii iyo agabkii dhaqanka iyo hiddaha ee Soomaalida oo ay maaragtay halkan ka muuqdaan agab badan ayaa ku suganahay. Ugu horreyn, walaal, magacaaga ku soo dhowow Insar Media.
Waad mahadsantay walaalo, wandhawey. Magacayguna waa Hana Cabdullaahi Ibraahim, loona garanogyahay Ceebla. Magaca busineskeyguna waa Saxarla Design Culture. Marka hore anugu dhaqanka waan jeclaa.
Si wanaagsan.
Shakhsiyadda soomaalinimaduna iga weynay. Marka waxaan raadin jiray waqtiyadii hore qofka Soomaaliga ahi asalkiisa iyo waxyaabaha uu haystay iyo waxyaabaha uu lahaan jiray. Xarunta dhaqankaa soo xayeysiisay barnaamij ay ku barayso dadka agab dhaqameedka. 27 arday baan ku codsanay, waxaanan ku qalin jebinay toddoba qof. Waxaanan business ka samaynay aniga iyo gabadh kale. Sidaasaanay ku timi fikradda ah inaanu farshaxankii aanu baranay aanu kasoo, yacni farshaxan dhaqameedkii aanu baranay inaanu business u rogno oo aanu dadkii Soomaaliyeed bal ku baraarujino in dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen dad isku filan oo shakhsiyadoodu tahay, dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen dad isku filan oo shakhsiyadoodu tahay wax aan la heli karin oo dad dhammaystiran bay ahaayeen. Laakiin waxay noqdeen dee dadkii tallaabadoodiina ka tegay, tallaabadii nebigana gaari waayey.
Waxaad ka warrantay iminka inaad baratay halkan oo training lagugu siiyey. Weligaa miyi ma tagtay?
May, weligay miyi ma arag anigu.
Miyiina kumaad soo baran oo kumaad marna adoo tegey xataa maad
Anigu weligay miyina ma arag.
Magaalun baa
Magaalun baaban anigu kugu dhashay oo ku weynaaday.
Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, qof magaalo ku dhashay bal maxaa jeclaysiiyey inuu bal agabkan uu dib ugu noqdo oo bal isagoo oo eegaya dhaqankiisii hore?
Dee iminka qoomiyadaha kala duwan adduunyada ku nool markaad eegto, waxaad arkaysaa inay leeyihiin, ay ku leeyihiin waxaanaan leenahay. Iminka China haddaad fiidiyoyadooda daawato ama guryaha badanka China, waxaa laga helayaa farshaxan dhaqameedkoodii, weelalkoodii oo looxya laga qoray. Maraykanka daal, yacni dal kasta wuxuu leeyahay wuxuu asal u lahaa inuu haysto oo uu kor u qaadayo oo horumarinayo. Marka anigu waxaan isweydiistay, talow Soomaalidu maxay lahaan jirtay? Iminka waxyaabaha ugu cajaa'ibka badan ee aan dhaqankeena ku arka waxaa ka mid ah kan dhabarkaa lagu xoqdaa. Miyaad aaminaysaa in laga helayo agab dhaqameedkeena wax dhabarka lagu xoqanayo? Caag jeena laga keenay, waan filayaa in haddaad
Ma iyo xoqbaa iyana de qofaa u xoqay.
Kaale hebel iyo xoq. Laakiin iminka saasaa kaaga filan, saasaa uga xoqanaysaa. So kana waad ku massage garaysanaysaa.
Marka waa waxeenii hore. Kanna muxuu qabanayaa?
Kana waa massage weeyaan.
Ha, waa massage.
Marka murqaha dhabarka markay ku daalaan oo kale, qofku xoog uu soo shaqeeyo, uu saliid mariyo, uu isku masaajeyn karaa.
Kani waa hangoolkii isna.
Isna waa hangoolkii ooda iyo waxyaabaha lagu Barkintaasina waa barkintii dababka qadaadka loo saari jiray oo wiilku markuu
Kan laftiisu waa barkintii. Waad deeraysay, markaa waa doobabka keliya.
Nimanka dababka ayaa madaxa saaran jiray oo barkan jiray. Dee maalintuu kala jabiyaa la yidhi ayaa loo dhisi jiray.
Ayaa loo dhisi jiray.
Nimanka hadda kuma jiraan baan Ha, waa fidhintii weeye iyaduna.
Tan lafteedu waa shanladii. Marka waxyaabahan waa koortii iyo agabkii oo dhan.
Koortii Imika koobkan oo kale haddii imika la cuno, imika guntiisa saad arkisid waa kaa. Guntiisa saad arkisid, haddii imika la cuno koob shaaha, koobka dhalada mar walba inaga jabay inu kaga maarmi karna. 12 xabo kaas haddaad guriga geysid, dee weligaa wuu kula
Bal waxaan oo dhan adigu maxaad ka samaysay iminka?
Anagu alaabta laba aanu kala qaadnaayo. Qaybtan anagaa sameyno, hararada iyo aloolka iyo kabadda iyo masafta iyo waxyaabaha anagaa sameyna.
wanaagsan.
Waxyaabaha kale, kuwan geedaha laga qorana waanu soo iibsanaa.
Ha, kuwan geedaha. Marka ma geedkaa soo iibsataanoo qortaan mise
Ha, kuwan May, anagu ma qorno, xirfadaa ma lihin, laakiin dad qoroba ayaa jira oo iibiya. Markaa dadkaasaan anagu ka soo qaadana.
Bal ka waran, dadku sidee kuu arkaan waxaan markaad hiddaha iyo dhaqankan iyo waxaan aad ku dhex jirto?
Dee qofka dhalinyarada ah ee ii yimaada, kalsooni waxaan ku qabaa alaabta halkaa taalloo dhan inaanu garanahaynin.
Ha, waa
Xitaa hadduu qaar ka mida garanayo, magacyadoodunbuu garanaya iyo wuxuu loo isticmaali jiray ma garanayo. Dadkuna way inta ugu badan waxay igu yimaadaan baddaawasha oo yidhahdaan, sideed waxaan u baratay, xaggeed ka keentay, alaabtan maynaga lahaan jiray, bal magacyadooda noo sheeg oo noo sharax waxyaabaha loo kala isticmaali jiray.
Bal waxaad ka warantaa intii aad hadda carwada ka soo qayb gelaysay, waxaan u malaynaya sanad kasta waa timaadaa, soo ma?
Sanadkii saddexaad baan
Sanadkii saddexaad. Maxaa kugu la yaab badnaa ee ku soo maray?
Adoo hawshaada ku jira.
Waxaa igu la yaab badnaa dadka dabadda ku dhashay waan garan karaa iyagu inaanay arag, laakiin dadka magaalada ku dhashay ee joogay ee xaday doonaan xitaa mii arkay inaanay agab dhaqameedkan aan hayno oo dhan aanay kala garanahayn, waxyaabii loo kala isticmaalayo, waxyaabii loo iyo shaqooyinka ay qaban jireen aanay kala saarahayn.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka maaragtay agabkan iyo dhaqanka ama dadka Soomaaliyeed ee hiddaha u leh?
Anugu waxaan leeyahay, Soomaaliya de waxbaad lahaydeene, ha noqonina dawacadii tallaabadeedana ka tagtay, tii nabigana gaari weyday. Meel dhexaynu ku nuunsannahay, dad isku filan baynu ahayn, dad agab haystaynu ahayn, dad guri dhisan oo aan meella wax looga soo dhoofin bayna. Iminkana guri kasta waxa yaalla wax lasoo dhoofiyey, ma yaalla wixii asalka ah. Marka waynu lunay, ubadkeenna waxaynu barna ma hayno, ubadkeenna waxaynu tusna ma hayno. Guriga cadee Maraykan oo kale turjumaya ama dalalka dibadda oo kale turjumaya inama anfacaya. Aynu ubadkeenna haddii ayna traditionalkeena ku noqon karin, saambalada barno oo dhaqankeena barno oo agabkeena barno, tusna Soomaalinimadu waxay tahay.
Aad baad u mahadsantahay walaal, kaga mahadceliya waraysigan.